27-kii Mey wuxuu ku qornaa in halkan ay ka fulaan oo doorasho lagu qabto oo iyadoo la raacayo heshiisyadii diyaarad u tihiin, soo maaha?
Guddigii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo u xil saaray arrimaha gobolka Gedo si doorashada xubnaha labada aqal uga dhacdo Garbaharey ayaa ku guulaystay inay heshiis laga gaaro doorashada Garbaharey. Guddiga oo kulamo la qaatay bulshada gobolka Gedo, dhegaystana talooyinkooda, ayaa odayaasha dhaqanka kala wareegay magacyada dadka ay soo jeediyeen in loo magacaabo maamulka degmada Garbaharey. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Maxamed ayaa sheegay iyadoo la ilaalinayo heshiisyadii doorashada inay soo dhoweynayaan guddiga doorashooyinka iyo cid kasta oo doorashada ka qayb qaadanaysa sida musharaxiinta iyo ergada. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo ah gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Gedo ayaa uga mahad celiyey shacabka gobolka Gedo siday uga qayb qaateen in is-afgarad buuxa laga gaadho arrimaha doorashooyinka Gedo.
Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo wasiirada, cid kasta oo doorashada ammaankeeda ka qayb qaadanayso si ay doorashadaa iyada noogu hergasho, iyadoo la eegahayo heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo heshiiskii 16-kii lagu galay magaalada Baydhabo, inta iyadana diyaar baan u nahay. Qodobkaas waan soo dhaweynayna.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in mujtamaca Soomaaliyeed ee meelo badan naga arkayay ay ku qanci doonaan guusha ka dhalatay wadatashigii iyo isxog waraysigii guddigii wasiirada ee loo soo diray gobolka Gedo iyo deegaanadii ay yimaadeen oo guul ku soo dhammaaday. Waxaan uga mahad celinaynaa wasiiradaas.
Oggolaashadaas oo waafaqsan heshiisyadii 17-kii Sebtembar, fahamkii Baydhaba 16-kii February iyo saxiixii ugu dambeeyey ee 27-kii May.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynahayaa wasiiradanada oo maxaan ku idhahdaa maalmo badan Garbahaarey xog badan ka aruuriyey oo isu dhabarjabiyey wixii loo soo diray inay helaan xog dhab ah.
Xaqiiqatan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maalmaha aan joognay wax aan kala kulannay oo soo dhoweyna oo fikraddii aan sidnoo nalanla qaatay ah oo nalan ka horreeya weliba, iyo sida hadda maanta halkan wixii anagu aan raadinaynay oo aan u soconnay dhammaantood bulshadu ay uga wada qirtay. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Muraadka aan lahayn kaasoo ahaa xaqiiqa raadin kale iyo doorasho ma la qaban karaa iyo laguma qaban karo, arrimaha qorshaha nooguma jirin.
Laakiin waxaynu isla ognahay inay jireen xasaasiyaad siyaasadeed, inay jireen dadkii kuraastaas ay maxaa la yidhahdaa doorashadoodu wada qusaysay oo wuxuun siyaasadda ay kala dhex galeen. Shaqadayadu waxay ahayd in dadkii aanu la hadallo, wada tashi la sameeyo, qeybihii kala duwanaa, isimada la hadallo, ugaaska la hadallo, maamulka la hadallo, nabadoonnada la hadallo, gabdhaha la hadallo, dhallinyarada la hadallo, siyaasiyiinta kale la hadalla ee halkan jooga kala hadallo sidii lagu abuuri lahaa jawigaas ay cid walba u siman tahay kuraastaas 16-ka ee halkan taalla.
Waxaan idiin sheegaynaa dadka kan oo dad wadaniin ah, Soomaalinimo iyo isbeddel wanaagsan inay mar kasta marxaladda la joogo inay qaataan diyaar u ah. Waxaan idiin sheegaynaa inay dadkaanu anoo afkooda ku hadlahayo inaan diyaar u nahay doorashada guddiyada doorashada kala duwan oo federaal iyo dowlad goboleed intaba inaan diyaar u nahay inay halkaa yimaadaan oo hawsha ay lahaayeen ay ka qabsadaan.
Shafiic Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor Fatwa ama Islaam una dir 150.